Bumbadii dhowr qofaa wax ku gaareen oo dhaawac ku gaaray, maamana waa ku dhimatay. Markii hore dee dhaawacay noqotay, laakiin dhaawaciyay u dhimatay.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay dibadbixii kacdoonka shacabka ee Muqdisho shalay ka dhacay garoonka Injineer Yariisow ayaa waxaa dil iyo dhaawac lagu geystay Muqdisho. Dibadbaxan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kumanaan ka tirsan shacabka magaalada Muqdisho oo laga kala keenay 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay sidoo kale madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Hase haatee markii uu dhammaaday dibadbaxa ayaa qaar ka mid ah basaskii lagu qaaday dibadbaxayaasha ee xaafadahooda lagu celinayay ayaa waxaa lala beegsaday qaraxyo loo adeegsaday bambooyinka gacmaha laga tuuro. Basaska qaraxyada lala beegsaday waxaa ka mid ahaa kuwii aaday degmada Dharkeynle gobolka Banaadir, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey geerida haweeney ka tirsanay dadkii ka qayb galay dibadbaxa iyo dhaawaca sideed kale la dhigay goobaha caafimaadka ee Muqdisho. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo.
Markii shacabkii ka qayb galay ay ka soo laabteen banaanbixii, gaar ahaan degmooyinkan dhinacan soo jira, gaar ahaan degmada Dharkiinley, dadkii bulshadii ka tagta halkan ayaa nimankii khawaarijta ahaa oo dadka cabsi geli jiray ayaa baabuurtii ay wateen baabuur ka mid ah ayay bumbo ku soo tuureen. Bumbadii dhowr qofaa wax ku gaareen oo dhaawac ku gaaray, maamana waa ku dhimatay. Markii hore dee dhaawacay noqotay, laakiin dhaawaciyay u dhimatay. Waxaasoo dhanna waxa ay u samaynayaan waxay tahay inay dadka cabsi geliyaan, cabsigelinta iyo qalqalgelinta iyo inay maaragta dadku markay arkaan inay soo jeediyaan, isku dayaan inay dadka cabsi geliyaan, waa wax lagu yaqaanay, hadda wax cusub maaha. Laakiin waxaysan ogeyn in dadka gobolka Banaadir degan ay soo jeesteen, kaceen, go'aansadeen inay iyaga iyo madaxdooda dagaalkaas in lala galo.
Haweeneyda geeriyooto la oran jiray Firdowse Maxamed Axmed ayaa lagu celiyey hoygeeda iyadoo meyd ah, waxayna ifka kaga tagtay qoys ka kooban 9 carruur ah iyo aabbahood. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir ayaa waxa ay tacsi u direen qoyska haweeneydan geeriyootay. Ma jirto cid sheegatay weerarkan dhimashadii dhaawaca ee ka dhacay Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.